والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب لا يجلس على حرف الشمس. Laa yejlisu ma fadhiisanayo shaksigu calaa xarfi shamsi, waa cadceedda darafkeeda ama dhinaceeda, adugu waa halka ay cadceeddu hayso, taas ma fadhiisanayo. Macnaa waaba dee ma habboona ama waa loo diidayaaba cadceeddii dee mashaqadan iyo dhibta ay leedahay daraaddeed, isagoona waxba ku qasbin, isagoo heli kara meel hadhuu fadhiisto cadceedda dhinaceed darfigeedii, taas ma fadhiisanayo. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadadu qaala xadahanaa Yaxya qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Abi Khaalidi qaala xadathanii Qaysun can abiihi anahu jaءa warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yakhdub. Bal saxaabiga inta ka horeysa waa dad dee kolley rijaashii saxiixa iyo ruwaaddii sarsaraba ee hiqaada ahayd aynu horena u soo aragnay. In Yaxyuna waa Yaxya Alqataan weeye, Qaysna waa Qays ibnu Abi Xaasim, taabicigii shahiirka ahaa. Bal dabaqada koowaad ee taabicidda ninka ay kaba dhigaan oo waa ninkii tobankii jannada loogu bishaareeyeyba la wada kulmay, waana wax tobankaba wax ka wada wariyey isagun baaba jira, taabici kaloo la wadaagsanaya ma jirto. Maanta Qaysna aabihii buu ka warinaya, Abuxaasim Albajali. Isaga waxaan filaya inaynaan hore u soo marin Qays, laakiin waan soo aragnay marar kala duwan Qays ibnu Abi Xaasim. Marka aabihii kunyadiisan Abuxaasim Albajali ayuu dee magacan markuu inankiisa uu laba socdo kuba yimaada. Magaciisa Xusein way yidhaaheen, Cawfna waa la yidhi, barhkoodna Cabdu Cawfin, dee waa magac hore oo ay iskalaba bixi jireena way yidhaaheen. Laakiin waa saxaabi xadiidkan leh, xadiidkan buu leeyahay kitaabkeennan Adabulmufrad iyo Abu Daawud sunantiisa ayaanu ku sugan yahay xadiidku. Daba Abuxaasim baa wuxuu yihi annahu jaa, waa yimi, Abuxaasim baa yimi Albajali, walxaal rasuulullaahi rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam yakhdubu uu khudbaynayo. Faqaama waa istaagay fi shams, cadceeddii buu istaagay. Dee waxaa la adigu meel cadiyadoo uu khudbaddii dhegaysanayo, halkii cadceed meel cadceeda istaagay. Fa amarahu rasuulki Ilaahay baa wuxuu amray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu meesha ka dhaqaaqo. Fataxawala waa wareegay oo ila dilli, xaggii hadhka ayuu u soo wareegay. Oo lafdiga Abu Daawuud Dayaalisi rasuulka Ilaahay baa u ishaaray amarkani an idnu ila dilli, macnaa hadhka u soo dhowowo. Markaasuu isaguna meeshii ka soo dhaqaaqayo meel hadha ayuu istaagay, uu joogsaday. Xadiidka in bal markaa ta meesha jirtaa waxa weeye dee cadceed waan garanaynaayo mashaqo iyo kulayl bay leedahay, ruuxu isagoo dilli helayana dee mashaqadaasuun inuuba adkaysto ama mashaqada taxamulkeedu wax habboon maaha. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaa dee muslimiintana wax alla wixii mashaqo iyo canad ugu sugantay waa ku adkaa rasuulka Ilaahay, si Ilaahay baa yihi casiisna caleyhi maa canitum, waana kan uba diidayee tan buuba amrayo. Bal marka aanay xaajo iyo daruura jirin dee hadhna uu helayo ruuxu inuu fadhiisto cadceed ama uu istaago, bal taas bay tahay. Xadiidka imaka tan baa inooguba yimi, kolley macnuhuna waa cad yahay, laakiin waxaa jirta iyadna bal axaadiid kale iyo aathaar kala duwan oo kuba timi nahyin laysu diidayo ruuxu inuu fadhiisto meel hadh iyo cadceed dhexdooda. Macnuhu waa maxay? Haddayna waaba ka soo qaado ruux baa fadhiyay oo hadhkiibaaba soo gaabtay oo kaba tegay, oo markaasay noqotay dee isaga jasadkiisii ina cadceed baa haysa, ina hadh baa haysa. Taasoo kale nahyi baa kuba yimi. Abu Daawud iyo Ibnu Maaja iyo xadiidkooda uu kuba sugan yahay.
Aathaar kala duwan oo dee waxa weeyaan Ibnu Abi Shayba iyo Cabdirasaaq iyo keyrkood ay soo saaraanna, oo bal matalan taasna iyaduna way timi. Waxaa la mida isagoo marka horeba meel dee cadceed iyo hadhba ay dee saas halkaa dee xadkoodii ahayd ama xarfigoodii ahayd ee jirhkiisa badhna uu hadh uu markaas dee kuba sugnaanayo, badhna cadceed isagoo fadhiista, iyadoo dee uu markaa ama uu seexdo ama uu isagoo dee meeshii hadhaba fadhiyey hadhkii intuu soo gaabto uu hadhkii halkii kaba tegayoo uu saasoo kale noqdo. Bal nahyigaas baa yimi. Kolley nahyigaa tacliilkiisa aathaar iyaduna timi oo dee asaaniideedu iskaba sugantay, laakiin waa aathaar bacda taabiciin kuba joogay iyo bal waxaan laga yaabaa waxyaale iyaduna Mursal oo aan dhici karta inay marfuucba tahay. Ayaa waxaa kuba yimi inuu halkaasi ay tahay maqcad ashaytaan ama majlis ashaytaan, halka harhkii iyo cadcaddi uba dhaxaysa shaydaan meeshii inay tahay, meeshii uu fadhiisanaya ay tahay. Dee guud ahaanna wixii calaaqa lale waatan laynoo diiday shaydaankii oo taa nahyigu uu yahay. Bal iyadu waaba mid. In arrin kale oo dee ayn walow qolooyinkan imaka waqtiyadeennan dambe icjaaskan cilmiga ah ee ama qur'aanka ku sugan ama axaadiidta kuba sugan, ee kolley markaas baana waxaan filaya horta dee meelo kalena in jira mooye noocaas ayaaba Sacuudiga jira, oo laga yaabaa jaamicaddan imaam inuu raacsan yahay. Ber dhexdiina kol qolooyin ka socda ay magaalada yimaadeenoo ay bal matalan kol bal markaa hadda qolooyinkaasna dee waaba waxay baxsiyaan oy halkan icjaasaan u baxsiyaan. Laakiin kolley tacliilkaa dee imika jiray iyo jaanibkaa la baxsay iyo raggii horeba sida Cabdura'uuf Almunaawi sharaxan Jaamicu Sagiir ee uu leeyahay Faydulqadiir la yidhaahiyo Cali Alqaari sharaxa uu dee bal matalan sharaxan uu kuba sharxay Mishkaadka Almirqaat oo kale, iyana waa umuuro ay ishaaraan ama ay yidhaaheen be. Waxaabay dee iyadoo ciladaa kale ay jirto bacda aathaarta inooguba soo aroortay inuu majlis shaydaan yahay, ayaa waxaabay dee jidhkii ayaaba ah waxaa meeshii imanaya laba tayaaroo kala duwan ama laba mu'asiroo kala duwan baaba jidhkii ku wada imanaya. Dhinac qabow baa ka haya oo kale, dhinacna kulayl baa kaba haya oo kale. Marka taas baa labadaa ta'hiiree kala duwan ee jidhkii ku wada yimi oo kale ayaa waxaa meeshii kaba dhalan kara dee iyaguba si ay yidhaaheen in meeshii ay dhibi kaba timaado, oo ruuxuba imaka hadduu dee meel kaba soo qaado hawe qabowbi ay kuba socoto kale iyo uu fadhiyo, calalaqal ama duri ha ku yimaado ama cillo kale ha kuba timaado, tayaar saas ama qabow meel kagaba dhacayo, dhibtu way timaadaa. Haddaba labada mu'asiree kala duwan ee midna xaraare iyo kulayl leeyahay, midna qabow leeyahay, jirkii ku wada imanaya, waa raggaa horeba se yidhaaheenba, ayaa dee la arkaa in xaggii misaajkiisa ama badankiisa iyo waxyaalahaas darar uga yimaado. Markaa tan baaba ah diidmo laysu diidayo halkaas in la fadhiisto oo dee ruuxii la amrayo inuu kaba kaco ama meel sidaasa inuu seexdo. Waayo labada mathir walow dee hadda arrimuhu ay iska badnaan karaan oo dee harkii caadiga ahuun maaha, ruux isagoo gaadhi la socdaaba ama taas ama meel aqalkiiba fadhiya ayaaba dee in cadceeddii ay ama daaqadii cadceedi ay kaba soo gelaysaa oo dhinacna ay cadceedi ka haynaysaa, dhinacna dee harkii uu kaba sugnaanayaayo in umuurihii dee muctaadka ma noqonaysa kolkol dee waxay asbaabab kala duwan baaba tii keenaye. Bal adigu nahyigaasna waa jiraayo dee haddaan shaksi iyo wax ku xambaarayaa jirin oo waxa kuba xambaari kara isagoo salaadba tukanayo meel saasa lagu jiro safkii kuba jiro, markii hadh uu ku galay oo hadhkii intuu soo koobtay ay halkaasoo kale uu kuba sugan yahay, dee salaadiisii ka bax lama odhanayo. Laakiin markaa arrintu ay jirto bal cadceediina lafdigan baa inooguba sugan, laakiin axaadiidta kala duwan waa ruuxu ama dee cadceed ha joogsado ama hadh ha joogsade, meeshaa labadiiba u wada dhaxaysa ee jirkii waxa weeyaan labada mu'asiree kala duwan ay kuba imanayaan, bal nahyigan baa yimi. Tacliilkaas waa macqid ama maqcad shaydaan waaba yimi.
Imaam Turbushti la yidhaaho kale iyo isagoo malaa aan dee tacliiladan kalena ama aan ku qancin ama taas aan aragnay, isagu wuxuu lahaa dee kol haddii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ay kaba sugantuu nahiyey, muhimku cilada waxba yaynaan xikmadda garanin be arrinku waa in loo hoggaansamo un. In bal labadaa mu'ahir amase dee waa shaydaan maqcadkii intaba. Waxaa kaloo bacdigood ay ishaaraan, weliba ayma ka horreysay barhkood ay ishaaraan in meeshii aad saasoo kalena cadligii in waxa weeyaan jasadkii oo dhan dee loo cadaalo falaya ama tawaasunkii meesha uu ka baxayo. Waa tan ruuxu haddii isagoo labadiisii kabood wada gashanaa mid ay kaba go'do, xadiidkuu kuba yimi inaan mid keliya lagu socon ee layska wada saaro, ama dee waxa weeyaanba ilaa intaa uu ka islaaxinayo tii kale, sababtu tawaasunkii jasadka ayaa iyadna isbeddel kuba imanaya ama cadligii bayna alacdaa oo kale. Barhkood arrinkaasna way yidhaaheen. Bal waxaan leeyahay waa arrintaas ayaa jirta soo aroortay xaadiid marfuuca way inoogu sugoonta oo barhkood deesa xadiidka Abi Daa'uud iyo Maxamed ibn Lmunkadir uu warinayay, walow isagii Abu Hureyre ciddii u dhexaysay oo aanu magacaabin, haddana uu Albaniya ay saxiix yeelaan iyo Ibnu Maaja iyo xadiiday wariyeen. Aahaarta aan sheegayo barhkood tacliilkaas ay tahay, a'imadee kuba tacliiliyeen macnahan dambeen sheegayana oo ah laba mu'ahir oo kala duwani jasadkii inay ku kulmayaan oo caafimaadkii jasadka inay tani dhib iyo darar kuba keenayso. Bal umuurahaasna waa jiraan, waana masalo ee imaka halkan munaasabadan aanu sheegnay, walow imaka halkan aanay noogu sugnayn oo tan xadiidka dee ruuxu inuu laba dhexdood uu kuba sugnaa dilli iyo waxa weeyaan cadceed aanay ahayn, cadceed buu taagnaa rasuulka Ilaahay, mashaqadan dee jirta daraaddeed ee dhibtan ay cadceed u leedahay buu amray inuu xaggaa uba wareego. Fataxawala ilaa dil. Baabulixtibaa'i fi thawbi, dooyeysigii la dooyeysanayee maro lagu dooyeysanayey taas buu baabkeedii yahay. Alixtibaa kolley waa arrintan aan naqaano, dee waxa weeyaan dadkeennii horena iskagaba badnaa, dee waayo gidaare iyo meel ay ku tiirsadaan may haysan. Maradan dee intay baridun ku fadhiistaan ay lugahoodii taagaan, maro saa ay labadoodii saaq iyo saas ay ugu soo dee markaa ururinayaan iyo dee iyagu taas maradaas. Carabna waa waxay aada uba taqaanay odhan jireen ba alixtibaau xiitaanu lcarab, dadku iska baadiyay ahaayeen, wax lagu tiirsadaa ma jirto. Dee markaa geedkii la isugu yimaado ama meeshii kale la fadhiyo ayaa dee inay waxa weeyaan ruuxi way dooyeysan jireen, waana taas ay yidhaaheen ba alixtibaau xiitaanu lcarab. Dee carab hadday reermihii markaa ahay gidaare aanay lahaynba, in waa gidaaradii carbeed ayaaba ixtibaa kaba dhigay, innaguna waa sidii ay ahaydbe. Bal haddaba wixii kuba yimi oo dee waa jawaaskii uun, suuro nahyiyaa jirta, cilada nahyigana waan ogaan doonaa, laakiin wixii kale dee waa shay iskaba bannaan. Waayo kolley maka fadhiyadii iyo umuuro kuba tacalluqsan ayaa waxa weeyaan jiifkii iyo ama hababkii loo fadhiisanaya waxaasa inoo socon doona imaka tan. Mar kalena tarjamada waa inoo soo celin doonaa isagoo lafdigaa fi thawb ay kaba maqan tahay iyo bal taas buu inoo soo celin doonaa. Xadaثna Cabdullaahi bnu saalixi qaala xadaثna Laythu qaala xadathanii Yunusu can ibni Shihaabi qaala anahu qaala, Ibnu Shihaab baa wuxuu yihi: akhbaranii Caamir bnu Sacdi wa Caamir bnu Sacd bni Abi Waqaas ana Abaa Saciidin Alkhudriya qaala, wuxuu yihi Abaa Saciid baa wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay uu nahiyey can libsatayni, laba kayfiyo ama laba xaalo oo dee dharka loo huwado, laba huwasho ayuu nahiyey. Lafdiga libsa kol hadday laamtu kasirsan tahay waa mastarkii hay-o wey, waa xaaladii hay'adii buu kaba warramaya. Waa laba siyood oo wax loo huwado, mare loo huwado ama waxa weeye ayuu rasuulkii nahiyey. Wa baycatayni, laba iibna uu nahiyey, waa laba iib oo dadku ay wax ku tacaamuli jireen waqtigii jaahiliye, wax ku kala iibsan jireenna uu nahiyey. Waaba kuwane naha waa nahiyey can ilmulaamasati waalmunaabadati. Baycadii baa uu soo horreysiiyey, labadii libsa way noo dambeeyaan. Isla taabasho wax la isla taabto iyo walmunaabadati, isu tuur wax la isu tuuro, filbeyci, beyci iyo iibkii rasuulka Ilaahay uu nahiyey.
Bal xadiidka ayaaba matniga dee waana imaka tafsiir mowquufa, laakiin tafsiirkaa saxaabigu ama taasi israawigu baan leenahay isagaa ka horeynaya tafaasiirtii kale oo dee dadkii kale waa uga aqoon badan yahay, isagii baaba mowquufa. Dee waxa weye xadiidka dhexdiisi iyo matnigiisii baa tafsiirku inoogu yimi oo wuxuu almulaamasatu mulaamasadu an yamasa inuu taabto weeye arajulu ninku thawbahu maradiisa uu taabto, taabashadiisaasna iibkii uu ku dhammaado. Waalmunaabadatu munaabadaduna yanbudu uu tuuraya alaakharu ilayhi thawb, oo kii kale ayaa ilayhi xaggiisa wuxuu u soo tuurayaa thawbahu maradiisa. Wayakuunu daalika arrinkaa taabashada ama isu tuuritaankaasna wuxuu noqonayaa beycahumaa iibkoodii ay wax kala iibsadeen can gayri nadarin eeg eegid iyo kala bixin iyo rogrogid iyo waxaasi inaanay jirin. Bal xaggii mulaamasada iyo imaka tan tafsiirka kan baa inooguba yimi. Lafdigan mulaamasa iyo munaabadana waa mufaacalo, wax laba dhinac kaba imanaya. Markaa midi ahaani waxa weeyaan oo lafdiga inooguba sugan, shaksi dee maro doonaya inuu iibsado ayaa maradii unbuu taabanayaa, habeen ha noqoto ama maalin, ma rogrogayo, ma kala bixinayo. Taabashada uu taabtay baa iibkii ku dhammaanayaayoo ay wax ku kala iibsanayaanoo hadalkiina uu kuba go'aya. Taabashada uu taabtay iyadoon taqliib iyo rogrogidi jirin, kala bixini jirin, eegid kale aanay jirin, taabashada uu taabtay baa iibkii kuba dhammaanaya. Waana si ay dee jaahiliyadii hore wax ku kala iibsan jireen. Bal taasi iyadu waa midoo dee ma banaana, rasuulka Ilaahay waa nahiyey, naygana halkan waa litaxriim. Munaabadadna waa labadii shaksiya wax kala iibsanayay oo mid kastaaba kii kale wixii uu ka iibinayay uu u tuuro, tuuridaasna iibkii uu kuba dhammaado, iibkii uu saa ku sugnaa iyadoo nadar kale iyo eegid kale iyo wax kaloo intaa dhaafayaa jirin. Bal taas bay munaabadadu tahay. Oo markaa nahyigan dee waxa labadiiba kuba sugan waa buyuucdii qararka ayay kaba mid yihiin. Jahaala meeshii jirto, wixii baaba laga jahliyey mabiic ahaayee la iibsanayey, marka beec baatiluu noqonayaa, waana buyuucdii qarar weeye. Buyuucdii qararkuu ku sugna shaygan xaqiiqadiisii baan la garanayn, waa laga jaahilba, markaasna iibna waa lagaba dhigay. Bal kolleyna tafsiirkan dee xadiidkii inoogu yimi ayaa tafaasiirtii kale ee waxa weeyaan halkan ay kuba fasireen ka horeynaye, bal taabay tahay, waana buyuucdii jaahiliyada, waana beec qarar jahaala kuba sugan tahay, marka waa beec baatila. Walibsatayni labadii huwasho ama labada kayfiyo iyo xaalee wax loo huwanayaana waxa weye ishtimaalu samaay, waa hilaabasho ama huwasho wax la huwado oo ay ku magacaabeen asamaa. Marka isagaa inoo fasiraya haddii la idhaha bal imanka sakhratun samaa oo dhagaxa aan meelna daldalool iyo waxba aan lahayn, malaasan manfad iyo aan lahayn baaba asakhratu samaa la yidhaahaa. Marka ishtimaalu samaana muxuu yidhi? Wasamaa an yajcala inuu yeelo weeye darafa thawbihi maradiisa darafteed calaa ixdaa caatiqayhi labadiisa degood mid ahaan, fayabduwa uu la muuqdo axadu shiqayhi labadiisii dhinac mid ahaani uu muuqdo, laysa calayhi shayun iyadoo wax korkiisii kuba sugan yahay aanu jirin. Bal tan dee waa kan oo inooguba yimi laba tafsiir bay sheegaanoo midna ay tafsiir alfuqahaa yidhaahaan, midna tafsiir allugawiyiin, macnaa ishtimaalu samaa lugawiyiintii iyo bal haddaan kaa lugawiyiinta kuba horeeyo waxa ay tahay maruu isku dadayaa go' ka soo qaad ayuu isku dadayaa, gacmihiisi meel uu ka bixiyo ma banaynayo ee isagoo gacmihiisi ay hooseeyaan buu maradii oo dhan isku wada daday. Taasoo kale ay ishtimaalu samaa yidhaahaan, iyadoo dee waxa weeye aanu gacantiisi meel bannaan saa asakhrata samaa oo kale manfad iyo meel dalooshaba aan lahayn, jirhkiisiibuu ku wada daday maradii, gacmihiisii iyo wixiisii iyo acdaadiisii kale oo dhammi maraday kaba hooseysaa. Marka taasoo kale ishtimaalu samaa yidhaahaanoo iyada haddaan taa ku fasirno macnaha luqawiga nahyiga ciladiisu waxay noqon dee ruuxii hadday wax ku yimaadaan hadduu Israa waxba iska qabo iyo waxyaalo taasoo kale Gacantiisii uma banaana oo waxa weeyaan waa kan gacantiisii meeluu ka soo saarana iyadii muu banaysan. Waa saa dhagaxa malaasan oo kaluu manaafidii oo dhan bay iska wada awday, taas buu noqday. Tafsiirka fuqahadu waa kan imaka halkan dee isagoo xadiidkii noolaba socday noolaba yime, waa taasoo kale uun ruux ka soo qaad go' keliya ayaabuu maro uga hooseysaa ma jirto. Way dhici kartaana ruux hurdo ka soo toosay iska baadiya joogo taasoo kale go-iibuu isku soo daday, markaasaa isagoo go-iisaasoo kale u dadanoo wax kaleo ka hooseeyaa jirin ayaa waxaa dhici karta inuu doono ama wax inuu ishaaro ama taasoo markaasuu gacantiisii soo saaro, dee labadiisii dhinac mid ahaan ayaa go-i sare uga faydmaya, degtiisii baabuu gaadhaya. Markaa dhinacan dee uu sare uu qaaday maradii ayaa cawradiisii ka muuqanaysa ina waxba ugama hooseyn, oo ninsaa maro keliya wada huwanaa wax kale aanu iga wada hooseyn. Bal markaa labadii dhinac buu mid ahaan dee wax ku yimiba wuxuu xataa tilmaamaya haba noqote ayuu gacantiiba markaa labadii dhinacbaa mid ahaan sare uu qaadayoo cawradiisiibaa muuqato. Tan markaa cilladu waxay noqonaysaa cawradan muuqanaysayna wax uga hooseeya maradan uu huwan yahay ma jirto. Waana kan markaa markii hore way qarsoonayd cawradiisu, waa ku dednaa maradii, waa huwana. Markii de waxa weeyaan uu isagu doonay bal maalan dee ama wuxuun ayuu dhinac ahaan ayaa deeta waxa weeyaan uu sare u qaaday maradii taas ahayd, cawradiisii baana halkaa muuqato. Marka haddaan eegno fuqahada tafsiirkooda waana kan inooguba sugane, nahyigani waa linkishaafi alcawra, cawradii baa muuqanaysa oo faydmaysa. Taa kalena waxa weeye intii horena waxay ahayd dee waa dhibtan ugaba imanaysa haddii xaajaba yeesho inuu xubin xubni ama gacantiisii sooba saarayna waa kan iswada qariyey isku wada daday. Bal taasi iyadu waa mid. Walibsatu lukhra, hay'ada kale wax loo huwado ee rasuulka ilaahay nahaye waa ixtibaa'uhu dooyeysigiisa bithawbi maradiisi uu ku dooyeysto, walxaal huwa jaalisun uu fadhiyo oo laysa calaa farjihi minhu shay-un, waxba aanay cawradiisa, laysa aanu aanin calaa farjihi cawradiisa korkeed minhu ay min hada thawbi, thawbkii uu ku dooyeystay xaggiisa xaaluu kaba mid yahay shay-un waxba aanay ahayn. Watana waa maxay dee ruuxu ka soo qaad dadku dhaqaalahoodu waaba iska liitay ama ruuxu laba go' baabuu leeyahayba oo keliya, midna waa huwan yahay midna waa guntanya, taas waaba dhib malaho, kii uu huwanaa ayuu ku dooyeystay, loomana diidaya kaas oo kale. Ruux ka soo qaado waxa uu haystaa maradiisan keliya ay tae uu guntan yahay, wax kaleba waxna ugama hooseeyaan, dee waanay dhacaysa. Waa taa rasuulka ilaahayba salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saxaabadii iyadoo barhkood mare ay guntadeen uun waxay leeyihiinba uu ahaa, bal iyadoo jihaada laguba dilayba wax lagu kafna la waayo maradoodii maradii keliya u xidhnaa ayaa haddii xagga sare loo badiyana lugihiibaa muuqanayay, haddii xagga dambe loo badiyana madaxiibaa muuqanaya, wax kalena loomaba hayo, taa keliya ayaanu ku dagaalkii kuba jiray sida Muscab ibnu Cumayr iyo waxyaala dhacday. Bal haddaba ruuxii dee maradaa keliya lahaa waaba tan ayaaba dee meel fadhiistay oo dee caadadoodina waxayd inay dooyeystaan, inay gidaaray ku tiirsadaan ma jirto. Markaasaa maxaa dhacaysa iyaga dee kolkolla iyagoo dee waxa weeyaan isarkayaaba hadday doon meelo ku wada maydhanayeen iyo taasoo dee ina waa dad iska jaahiliyada kuba jiray eh waxay dhacaysayba inuu maradii intuu iskaba furo ku dooyeysto, maradii keli ahayd. Maxay tahay wax dee ka hooseeyuu leeyahna ma jirto, cawradiisii waa banaanaanaysa. Markaas ixtibuhu markuu noocaayay dooyasho looma diidayo ruux hadduu masjid fadhiyo iyo hadduu guri fadhiyo hadduu banaan fadhiyo isagoo gidaar haysta hadduu dooyeysto nahyi ma jiro. Ee waa markan cawra ay muuqanayso maradaa keliyuu leeyaho maradiibuu intuu furtay ku dooyeystay, cawradiisii waabay bannaan tahay. Taas oo kale cawradiisii baa muuqanaysa. Taa waa tan dee waa nahyiguna waa litaxriim, waa liinkishaafi alcawra. Waaba tan eeg, laysa calaa farjihi minhu shay. Haddii maradu ay roon tahay oo cawradiisa ay asturan tahay iyada looma diidayo ixtibihii, waqti kastana shay jaa-isa weeye. Rasuulka ilaahayna waa la yimi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Ee laakiin waa markan cawradu ay muuqanayso, dee xaaladna taas bayd oo ruux maro keliya loo maradii ku dooyeystay oo cawradiisna ay muuqatay. Bal taawey haddaba bal taawey dee dayaysigana kolley waxaan filayaa dee haatan dadka de waan wada garana malaa ciyaal dadka si yaryari mooye, waa dee saa ruuxu maro keliya uun labadiisii lugood intuu taagay Dee uu saasoo dee kolley bowdooyinkiisiyana xaggii calooshiisay u soo dhowaanayaan, saa mare keliya uu jirhkiisii ugu soo duubay iyadoon mar alle isticmaalayna way noo dambaysaa. Arrinkani markaa waxay noqonaysaa bal labadii in ijtimaalu samaa iyo alixtibaaba waa ciladu inkishaafu alcawro weeye, cawradii baa faydmaysa, muuqanaysa, taas baa deeta nahyigan keentay. Baabu man ulqiya lahu wisaadatun, baabu dikri man bal cid sheegitaankii weeye ulqiya loo soo tuuray oo ilayhi lahu isaga xaggiisa wisaadatun barkin, oo bal waxa weya ruux dee ruux soo siyaartay oo barkin si uu ku fadhiisto ama ugu jiqilaysto bal markaa la siiyey, loo soo gudbiyey, bal wixii kuba yimi waa aqbalkeedii iyo aqbal la'aanteedii iyo umuurihii kaleba guud ahaan barkimo lagu fadhiistay waxay ku tacalluqayay, dee waana umuuro jaa-ise, bal taas buu u baabaysan yahay. Kolley dee wisaadatuna lafdi mu'anasa kol hadduu yahay, ulqiyat baaba malaa dee ku habboonayde, laakiin wisaadatu taaniisku taaniis xaqiiqiya maaha, wax farjila maaha, wax taaniis xaqiiqiya maaha. Markaa labada xaalaba way bannaantay, dee welibana waxbaa udhexeeya ficilkii iyo waxawey naayib faacilkii. Xadaثana Cabdullaahi bnu Muxamadi Aljucfiy Almusnadiyu, malaa nusqooyinka qaarkood bay dhacday, laakiin waa isaga un, labadaba isagaa leh. Qaala xadaثana Camr bnu Cawni qaala xadaثana Khaalid bnu Cabdillaahi can Khaalidi can Abi Qilaabata qaala akhbaranii Abulmalix. Bal matiga iyo sanadka wixii nooga harhsan waan gaari doonaaye. In horta waxa halkan iigu sugan xadahanaa Camr bnu Cawfin, ogaan baan uga baydhay. Fadlullaahi Samed nuskhadiisana kolley nuskhada haysta waa sii kuba sugnayd. Waxaan filayaana nuskhooyinkiinana haysataana waa sida ku sugan, waana qalad weeye oo nuskhooyinkiinana ta ku sugan baan filaya. Horta dee nuskhadan loo badan yahay waan eegay, midun baan eegin nuskhooyinka, midun baan eegin. Waxa weeyaan sawaabku waxa weeye in la yidhaha Camr bnu Cawnin, halkaa fa-da waa nuun weeye. Nuskhooyinka barhkood bay dhacday, dee barhna waxaa dhacay Cawn oo sawaabkii ah. Camr bnu Cawn baa ninka la yidhahyo Camr bnu Cawf, bal Camr bnu Cawf Bukhaari kuba sugan oo dabaqadan ama sheekhiisa noqdo ama sheekha sheekhiisa ama intaas saxaabi baa jira ama saxaabiye xaggaa saxaabiga mooyaane maba jiro kitaabkiisa. Camr bnu Cawnin weeye oo kolley waa saxanaysaan, dee nusqooyinkiina waa kuwan isku wada raacay, waana shay dee yar markaas ah intoodii badnayde wixii aan haynay, kuwo kalena waa taa. Nusqooyinka fartaa barhkood way saxan yihiin, dee barhkood bay sidani dhacday. Camr bnu Cawn baan leenay, waa nin reer Waasito, kunyadiisa Abu Cuthmaan la yidhaha, Albazaas mala dharliya waa ahaa, reer Basrana adigu marka waa ahaa iyo dee Waasidba. Waa nin hiqo oo lagu kalsoon yahay oo dadkii itqaanka badnaa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta laba kulmay ahaaba weeye. Bukhaarina sheekhyadiisuu ka mid yahay. Xadiidkanse waasiduu kaga wariyo, Bukhaari darajuu dhaadhacay, waayo xadiidkan imaka halkan kitaabulistidaad sidanunbuu ku wariyey, waayo walow sanad uu ka gooy kanaa lafdiga lahaa ibnu Isxaaq ibnu Shaahiin la yidhaaho ayuu marka hore kaba wariyey, oo bal matalan taas dee Khaalidada iyo kuwan kaba warinayey, waa sanad markaa ka caalisan kan deetuu kana dhigtay. Kitaabu salaadna Isxaaqa ayaa kuba sumay, kitaabu siyaam baa leeyahay, waayo xadiidka uu soo celceliyaa Bukhaari meelo kala duwanna dee salaad laga bilaabo waa ku soo celceliyaa. Waxaan leeyahay san imika inoogu yaalo wuxuu ku sugan yahay kitaabulistidaad, waa sanadkan iyo matniganba, dee halkaasna Camr bnu Cawn baa kuba sugnaaye. Camr bnu Cawnkani Bukhaari meelo salaad ka mida iyo meelo kaleba isagoo waasida la'aan buu kaga wariyo, waa sheekhiisii. Maanta se waa kan Cabdullaahi ibn Almusnadi, imaame ibnu Muxamed oo isna sheekhiisii uu u dhexeeyo waasiduu kaga wariyey sanadkiisii. Markaa dee suurtagal waxay ahayd dee suu meelo kaleba ugaba wariyo inuu Camar toos ugaba wariyo, saa daraaddeed halkan soo xaafid yidhaaho Bukhaari darajo hoosu dhaadhacay dee sanadkane. Bal waxaan leenahay horta waa Camr bnu Cawn, waana nin baan leenahay dee saa aan leeya waa hiqo oo habtiya, mashaayikhda Bukhaarina kaba midoo meelo kala duwan waa si dalaan wax kaga wariyey, laakiin halkan halkeennan aan joognay iyo saxiixaba isagoo san uun xadiidka kuba wariyey, matni iyo sanadba waa kuba wariye taaba weye. Waxaana halkan Khaalid bnu Cabdillaahi can Khaalidin, bal saxiixa waxay ahayd halkan markuu halkan xadiidkan sanadkan ku warinayey Xadahanaa Khaalidun can Khaalidin ibnu Cabdillaahi lamay socon, Khaalidun can Khaalidin baa taale. Khaalid ibnu Cabdillaahiga horena waa Khaalid Addaxaan, ninka qiimaha badnaa ee waxa wey Addaxaan. Khaalidka labaadna waa Khaalid Alxadaa weeye. Waa labada Khaalid oo Khaalid Addaxaan iyo Khaalid Alxadaa bay labadoodii oo labadaa nee hiqat ruwaat iyo kaba mida. Abiqilaabana waa taabici kolley shahiiro, caalimna ahaa, mar kala duwanna aan soo maray, caabidna ahaa, Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi. Haddaba Abuqilaaba wuxuu yidhi: akhbaranii, waxa ii waramay Abulmaliixi, Abulmaliix baa ii waramay. Waxaan filayaa horeynu kitaabka ugu soo aragnay isagoo Abuqilaaba kaba warinaye. Magaciisa Caamir bay yidhaaheen, Zaydna waa la yidhi, ee bal mid kastoo la yidhaahna aabihii Usaama ayaa la yidhaahayo, waa Zayd ibnu Usaama ama Caamir ama Ziyaad, intaba waa la yidhi. Waa nin hiqa ah oo taabici dhaxaa. Abuqilaabana waa taabici si aan sheegay. Abulmaliix baa u waramo, qaale wuxuu yihi: dakhaltu, waan galay, maca abika. Wuxuu la hadlayaa Abuqilaabuu la hadlayaa, khitaabku le Abi Qilaaba, aabbaha maci Zaydin, Zayd ah. Kolley markay kitaabu salaad uu joogo Bukhaari lafdigan abika unbaa kuwa taale, magacu kuma sugne. Dee Cabdillahi ibnu Zayd baa la yidhaha Abuqilaaba. Marka aabbihii magaciisa Zayd baa la yidhaaye, anigoo aabbaha Zayd laba socda ayaa waxaanu u galay calaa Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camrin. Marka Abuqilaaba waa nin rijaalu sita kaba midoo hiqa ah, caalimna ahaa, kolley qaadinimona malaa dee aqoon sare waa u lahaayee. Mar dee meeshaasi mansibkaasi Ciraaq iyo halkii uu joogay ay banaanaatay, inta loogu yeedhay ama dee la hadal qaadaybu waddankiiba taa ugaba tago, isagoo waddankiisa si uga maqan baabu dhintay, Shaam iyo kuba dhintay. Waa taa ka orodkeeda iyo ka cararkeed eh. Haddaba in isagu waa kaa, laakiin Zayd soo Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa: walam ara lizaydin dikran ila fi hada alkhabar. Zayd oo Cabdullaahi ibnu Abuqilaaba aabihii ah, hadalqaadba iyo magaciisa sheegideedba iyo xus laba xuso iska daa riwaaye ee khabarkan mooyaane meel kaleu dikri ku leeyay maan arag. Macnaa ruwaadda kutubta lixda iyo keyrkoodba inooguma jiro, xadiisu warinayana lamaba hayo. Waa sheegidan maanta la sheegay halkan ee uu Abumaliix sheegay inay Cabdillaahi dee u yimaadeen, waa ninkaa isba wax warinaya, laakiin riwaaye uu leeyahay iyo tarjamo uu leeyahay iyo meel kale uu dikri uu kuba leeyahay ayuu leeyahay amiiru lmu'miniina fi lxadiid Xaafid Ibnu Xajar raximah llah man aragba. Ee waxaa la yidhaaho de waa Zayd ibnu Camrin ama waxa weeyaan Ibnu Caamir Aljarmi magacu. Wuxuu yihi: haddaba anigoo aabbaha laba socdaan u galay Cabdullaahi ibnu Camrin, faxadahanaa, wuu noo waramay oo wuxuu noogu waramay ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga, dukira lahu, in loo sheegay sawmi, oo waa hadalkiisii, waxaa hadalka wataa waa lafdigiisii Cabdullaahi bnu Camrin, oo wuxu uhi rasuulka Ilaahay baa loo sheegay soomkaygii badnaa, fadakhala calaya, wuu ii soo galay. Macnaa waxa weeye waa nin dhalinyaro ahaa, cibaado jeclaa, cibaado badnaa. Markaasaa waxay noqotay inuu maalin kastaba soomo, habeen kastana qur'aanun iyo salaad uu kuba soo jeedo, taasay arrintiisu ahayd. Aabbihii baaba jooga, aabbihiina da-da way iskuba dhawaayeenoo dee waxaaba idhaha 12 sanood bay kala wenyihin. Calaa kulli xaalin, bal waxa weeye marka aabbihii baa la hadlay, waqtigaasna uu guursado, uu guuriyey aabbihii, laakiin gabadhii mabuu agbarin. Waa nin maalin oo dhanna sooman, habeenkii oo dhanna salaad u taagan. Aabbihii baa u yimi gabadhii ama dee uu guuriyey, waxay u sheegtay dee waanay ammaantay inaanu mare uu leeyahay, mare ay leedahayba aanu taaban. Markii malaa isagii la hadlo dee taasna waxa weeyaan daacadan iyo waxyaalahaasuu kala hadle, laakiin dee waxba ismuu bedelina, rasuulka Ilaahay buu u sheegay arrinkii, isaga aabihii baa uba sheegay. Markaasaa rasuulkii Ilaahay isagii uu u yimiba si uu wuxugu sheego dee bal uu markaa khadkii dee ictidaalka ahaaye aanay baxweyn tacamuq shay lagu xeel dheeraadaa kuba sugnayne. Marka uu weynaadana dee kolley waana weynaaday waxa weeyaan arrin dee uu joogto ula iman karo marka hawl kale la soo darastuu weynaado, waxaan dee uu qaban karo laba iman karo si uguba sheeguu rasuulka Ilaahay uba yimi. Markaasaa muxuu yihi: fa alqaytu lahu wisaadatan, waxaan rasuulka Ilaahay u tuuray, aan u dhigay barkimo.
Wisaadadu dee kolley waa kolkol ta'dana waa la gooyaa oo wisaad waa lagu magacaaba. Alaa carab barhkood baaba halka awowda hamse kaba dhiga ee maa yudacu caleyhi rasa, barkinta aynu ama barkimadaa naqaano weeye. Waqad yutakau calayha waa cibaaro xaafid lahaa in lagu jiqilaystana aba bal tanaaba muraado buu leeyahay, laakiin dee labada xaalaba waa tan aynu isticmaalaba. Taasoo min adamin harag, waa galkeedu harag ama idiin dee la magdiyey, harag la magdiyey uu kaba samaysan yahayoo xashwaa waxa lagu buuxiye lagu cubaynaa liifun liif uu yahay. Waa xaaladoodii. Wax intaa ka sarreeya hadduu hayo waa sii lahaa rasuulka ilaa uu dhigi lahaaye. Barkimadan baxay ahayd galkeedan sare dee imaka marooyinka kala duwan laga sameeyaa harag buu ahaaba, jildi buu ahaa dee waxa weeyaan madbuuqa uun. Gudahana maxaa ku jiray? Cutub iyo waxyaalahaasi kumay jirine, liifkoodii oo dee waxa weeyaan ay ka samaysanayeen laama nakhiil oo la feedhay aba taasoo kale geedkaa nafci badnaayo waxyaalo kala duwan ay kaba samaysanayeen. Marka liifkeenu xig oo kale iyo uu yahay xig, taas bay waxa weeyaan arrintoodu ay ahayd ama liifkooduna uu ahaa. Waxaan gudaheeda kuba jira haragga ka hooseeya ee lagu cabeeyey ayaa liif buu ahaa. Fa jalasa cala alardi, rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh muu ku fadhiisan, dhulkiibuu iskagaba fadhiistay. Ee waxa weeyaan waa tawaaduc daraaddeed, isagiiba waxba kuma fadhiyo, dhulkuu kuma fadhiya, inuu ka socnaaday isagoo dee diidayaba ama tawaaduc oo bal waxa weeyaan taas. Dee rasuulka ilaahayna imaka waxaan uu ku karaameeyey waaba celiyey, laakiin ruuxu dee haddii aanu dhibsanahayn ruuxan dee waxaan oonay tani dhib isaga kuba noqonayn, haddii ruuxii bal matalan ama tawaaduc daraaddeed ama mar arrin kale daraaddeed uu karaama ah dee wixii lagu karaameeyey iskaba celiyo, dee waa kan rasuulka ilaahayba yeelay. Laakiin waxay ku qaydeen xaytu laa yata'adaa bidalika man turaddu caleyh, ruuxan karaamadan lagu celinayaa markaanu wixii dhibsanahayne, hadduu dhibsanayo in la iskaba daayo ayaa roonoo la iska aqbaleen. Fa jalasa cala alard, waa tawaaducii rasuulka ilaahiyata. Wa saarat waxay noqotay alwisaayatu barkintii beynii wa beynaha, labadayada dhexdooda, anna kumaan fadhin isna kuma fadhiyo, halkaasay ku sugnay. Fa qaala lii wuxuu igu yidhi, dee kale xadiidku duruq kala duwan buu leeyahay oo Muslim weliba qeyb muhima, dee Bukhaarina isaguna qeyb muhima uu kaba wariyo. Imaamu Nawowi raximah llahu tacaala waradia allahu canhu kitaabkiisan Riyaad Saalixiinna baabka dee waa bilowyada xagga hore kitaabka ee iqtisaadka daacada iyo waxyaalahaas baabka uu cunwaankiisa uu kaba dhigtayna majmuuco riwaayaadka kaba mida ayaa uu meel keliya kusoo ururiyaa oo uu bal matalan kusoo arooriyaaba. Bal waxa weeyaan riwaayaadkii xadiidka mid kamida weeye. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi xaggii soomkii weeyaan, qur'aankana uu kala hadlayo salaada habeennimo ama qur'aankii iyo sida loo aqriyayo loo dhammaynayo, soomkana rasuulka Ilahay uu kala hadlay. Dee waana labada xaalo, labada xaale ee dee marka horena rasuulka Ilaahay loo sheegay, aabihiina uu kaga wada cawday oo dee gurigiisii, waana xadiidkii dee kole duruqdiisa qaarkood badankaagu xaq buu kugu leeyayo, zawjadaadu xaq bay kugu leedo, awlaadaad iyo dayfkaaga iyo xaq bay kugu leeyihiino, haddii aad san kusii wadana indhahaagaa daciif iyo adigu bal waxyaalaha badan baa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu kuba yidhiyidhe. Laakiin waa qeyb maxalushaahidkiina khalaas way noo dhammaatay, intan buu usoo qaatay imika wa alqaytu fa alqaytu lahu wisaadatan, intaas bay ahayd. Waa barkimo ruuxii haddii la siiyo dee uu ku fadhiisto ama uu jiqilaysto, dee waa sax, shay jaa-isa, ama iyadoon cid kaleba se dee guri uu yimi oo soo siyaartay, hadduu dee tiisaba ay tahayna wax maanica iyo wax ba'si oo ku sugani ma jirto. Celintan rasuulka Ilaahay celiyeyna waa tawaaduc iyo baltaas iyo isagoo diidayay inuu ruuxii kaleba kuma fadhiya, malaa wax un isaga la gooniya uu laba khaas noqdo, dee isagiina rasuulka Ilaahay ficilkaba soo fulay cidimay dhibsanahayne, bal taa weeye. Markaana shay jaa-isa weeyaan baan nidhi haddaan ta'adi iyo dhibsi jirin. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi markuu sheeguu yihi siaad u soomtaa maalin kastaba waa soomaya, amaa yakfiika miyaanay kugu filayn min kuli shahrin alaaata ayaam, 3 ayaam, 3 cisho, min kuli shahrin, bil kastaba in 3 cisho ka soontaa wax kugu filan miyaanay ahayn? Qaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Cabdullaahi, qultu waxaan ihi yaa rasuula Allahi, macnaha maxay? Kolley xadiidka duruqdiisa keliya waxaa kale inoo caddaynaya riwaayaadka.
Inii udiiqu akthara min dalika, waa hadaladiisii dee xaadiisyada kaleba inooguma sugnaa, intaa in ka badan baan karaya. Rasuulka Ilaahi muxuu tilmaamay? 3 cisho un bishii ha ka soomay, inta kalena afurnow. Deetuu yihi intaa in ka badan, waana nin dhalinyaro ah dee, intaa in ka badan baan karaya. Qaala markaa rasuulka Ilahi wuxuu ihi khamsan, ay sum khamsan, haddaba 5 cisho bishii ka soom. Qultu waxaan ihi yaa rasuul Allahi, macnaa zidnii weeye, udiiqu akthara min dalika, intaa in ka badan baan karaya. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahi sabcan, waayo 7 bishii ka soon, 23na ama 22na afurnow. Qultu waxaan ihi yaa rasuul Allahi, tanna waa isagoo lamay, intaa in ka badan baan karaya. Qaala wuxuu uhi tiscan, bishii 9 kaba soon, oo 10kii cishaba 3 cisho soom weeye, 21 buu afurnaanaya. Qultu waxaan ihi yaa rasuul Allahi, macnaa waa ii kordhiyo, intaa in ka badan baan karaya rasuulka Ilaahayow. Qaala 11, haddaba bishii 11 kaba soom, suma 11. Qultu yaa rasuul Allahi. Qaala wuxuu uhi markaa rasuulka Ilaahay, dee markii dambe waa heerkii ugu dambeeyey u gaadhsiiyey, laa sawma, sawma jiro fowqa sawmi Daawuuda, macnaa fiican habboon ama wax ka fadli badan Nebi Daawuud sawmkiisii. Shadra dahri, kaana shadra dahri, sanada bartankeed ama barhkeed buu ahaaba. Wa huwa siyaamu yowmin wa iftaaru yowmin, waxaana weeye maalin oo la soomo. Riwaayaadka Bukhaari bal tiisa hore ee xagga kitaabu siyam halkan sum yowman wa aftir yowman bayd, waana isla macnee. Bal waxa weye soom ka fadli badan soomkii Nebi Daawuud ma jiro. Ina isagu wuxuu yihi intaa in ka badan baan karaya. Markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi isagu sanadii oo dhan in loo fasaxuu doonayay, dee waxaan ayaamihii ciidaa iyo maalmaha soomku xaaraamtaya ahayn, haddaba soom ka fadli badan soomkii Nebi Daawuud ma jiro. Kaasa acdala siyaam, jidhkiina xadigiisii uu cunto iyo waxaasaa la siin, dee cibaadadii rabbina heerkii ugu badnaabaaba laga caabudaya, lagaba soomaya. Waxaanu ahaa shadra dahr ama wahuwa shadru dahri, haddii aan iskaba rafcisano waa sanada ama dahriga barhkii oo ah siyaamu yowmin wa iftaaru yowmin, maalin oo la soomo maalina la afuro, ruux maalin soomo maalina afuro, maalin soomo maalina afuro. Nebi Daawuud baa saa u soomi jiray. Soomkaa soom ka fadli badani ma jiro, waayo soomkii markaa dahriga xuquuq badan baa ruuxii kuba dhaafaysa, bal jirkiisiibaa aada u daciifaya, naftiisiibaa daaraysa, indhihiisiibaa gori, markaa hadhow markaa maba wadi karo. Laakiin kan maalintan uu afuray ayuu jirhkiisii iyo wixii uu baahnaa, wax la cunaya wax la cabayo kaba qaadanaya, waanu ku nasanaya, dee howlihiisii kale iyo wixiina kagama dayacmayaan hadduu bal soomkaa, walow dee kaasna mid badan yahay, dadka badankood maanay karahayn oo ruuxu hadduu 3 cisho ku kaaftoomo bishiiba, sana dahrigii oo dhan ajrigiisii waa loo qorayaaba, waaba taa, waana in uu laazimi karo ruuxu waqti kastaba laba iman karo, duruuf kasta, isagoo weynaaday, isagoo bal matalan howlo kale la soo darseen, isagoo shuqulkiisu badanya, bishiiba 3 cisho inuu ka soomo, dee ruuxna kuma cuslaanayso haddii casiimadii iyo himadii ay meesha jirtaiyo raqbada khayrkaasi. Bal taa buu yihi. Maxalushaahidkuna waa taan aan imaka aragnay, faalqaytu lahu wisaadatan. Waxaana jirtay saxaabigan isagoo dee heerkaa isagu dalbaday, rasuulka Ilaahayna markii dambe intaa laa sooma man saama dahra buu yihi, oo intaa in ka badan uma ogolaan, waana weynaaday. Bal rasuulka Ilaahay uu ku yihi waxaa laga yaabaaba inuu dee cumrigaagu dheeraado oo dee arrimahan ay kuga cuslaadaan. Berigii dambuu weynaaday ayuu aada u calaacali jiro o odhan jiray yaa laytanii qabiltu ruksata rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, allamaan aqbalo rasuulka Ilaahay ruksadiisii maalintaa uu taa lahaa oon saddexdii cisho qaataba ama intii ka yarayd. Haddana wuxuu diidi jiray wixii rasuulka Ilaahay dee uu ku ogaa inuu kaba tago. Markay kuba cuslaatayna dee qur-aankana rasuulka Ilaahay dee waaba ilaa 3 cisho wax ka yar in lagu aqriyo waa u diiday, 7 cishona waa u joogsaday, waana intuu kuba dhammayn jiray. Ayaa xagga qur-aankana dee xifdigiisna markuu daciifiya waxyaalo maalintii buu sii aqriyi jiray intuu habeenkii ku tukanayo. Soomkana markuu tani kuba cuslaatay ayuu kolkol ayaama afuri jiray, laakiin ayaamihii buu dabdin jiray si uu marka dambe dib uguba soomoonu uga tegin rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wixii uu ku ogaan ugaba tegin. Maxalushaahidkuna waa taan aragnay. Xadaثna Muslim بن Ibrahim qaala xadaثna Shucba can Yaziid bni Khumayri can Cabdillahi bni Busrin. Kolley dadku waa dadaan soo wada aragnay. Yaziid bni Khumayrna xadiid hore meel weliba halkaa qalad baa jiray oo Suweyd ibnu Xujayr baa nuskhooyinka kuba sugnaa, waanan saxnay oo Yaziid ibnu Khumayr weeye ayaa jirtay oo xadiid hore inoo horeeyey oo qalad ahaana Yaziid halkaa Suweyd ibnu Xujayr uu dhacay.
Wuxuu uhi saxaabi yar weeyaan Cabdullaahi bni Busrine ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, mara calaa abihi, aabihii buu soo maray. Faalqaa lahu qadiifatan, qadiifadii waa wax la goglado un, taas buu u dhigay, wuu u tuuray, waa u dhigay. Fajalasa calayha, rasuulka Ilaahay tan iskamuu laabine, uu ku fadhiistay. Dee kolley waa waqtigu gurigooda soo siyaartay, bal waxbuu kaba cunayba. Rasuulka Ilaahayna waa u duceeyey, ducadna waxay yidhi: "Allahuma kfir lahum warxamhum wabaarik lahum fiima rasaqtahum." Waana gurigii aabihii, bal laakiin maxalushaahidku waa waxaan dee waa wisaado oo kale looba dhigay. Baabulqurfusaa'i, dooyadii weeyaane ayuu baabkiisii yahay. Waxaa Bukhaari kuba sugnaa alixtibaau bilyadi wahuwa alqurfusaa, tarjamo waa gacantii oo lagu dooyeysto, waxaana qurfusaa la yidhaha. Nusooyinka kitaabkeena barhkoodna waxa dhacayba an yaqcuda arajulu kalmuxtawi ilaa anahu yadacu yadayhi calaa saaqayh. Qurfusa waxa la yidhaha fadhigan qurfusaa waa san loo dooyeysan ruuxu taa uu fadhiyo, laakiin halkii uu maro dee san isugu soo dee waxa weeyaan uu isugu soo wareejin lahaa ayuu gacmihiisiibuu ka dhigaya halkii maradii. Waa tan dee ruuxu waa fadhiyaa isagii, de waxa weeyaan lugihiisii buu taagayaa halkii haddaba ama cumaamad ha noqoto ama go haba noqotee uu sida isugu soo wareejin lahaa ilaa labadiisii saaq ayuu labadiisii gacmoodunbuu isdhaafinaya. Taas baa qurfuso lagu magacaabo, waa ixtibaa laakiin maraan jirine waa gacan oo waa taan leedahay baabulixtibaa'i bilyadi baa Bukhaari matigiisa wa huwa alqurfusaa. Halkana nusqooyinka qaarkood ayay qurfuso raacsanayd an yaqcuda arajulu kalmuxtabi ilaa anahu yadacu yadayhi calaa saaqayh. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Cabdullahi bnu Xasan alcambariyu qaala xadaثatnii jadataaya Safiyatu bintu Culaybata wa Duxaybatu bintu Culaybata wa kaanataa rabiibatay Qaylata anahumaa akhbaratahumaa Qayla. Bal adigu kolley sanadka waxaan filayaa dhammaan waan soo wada aragnay, dee aad bay u dheerayd. Cabdullahi bnu Xasan Al-Canbari waa ninka atbaacu taabiciintii kaba mid ah. Wuxuu ka warinayaa laba dumar oo ayeeyooyinkii ahaa, waa walaalo, Safiya bintu Culayba iyo Duxayba bintu Culayba, taas buu kaba warinayaa. Xadiidkii 222 raqamkiisu ahaa waa kitaabka xaggiisii hore ayaynu ku soo marnay Cabdullaahi bnu Xasaan oo labadoodan kaba warinaya walaala ah, waa laba dumar oo taabiciyaadkii ah. Xaafid ibnu Xajarna labadoodaba ama saddexdooda xataa Cabdullaahi maqbuul buu kaba cabiraa. Gees kalena Ibnu Xibaan hiqaadku ku soo wada arooriyaa. Ama labada dumaree Dahabi oo kale, Dahabi isagu dumarka aan la aqoonee majhuulaadka ayuu ku soo daraa. Bal xadiidkaas aynu soo marray, laakiin Safiye iyo Duxayba nin Xarmalo la yidhaah awowgood aabba ahaayo Culaybahan dhalay oo saxaabi ah ayay xadiidka aynu soo marray ka warinayeen. Imakase dee ayeydood oo waxa weeyaan rabi ay soo korisayba waa rabiibadoodii bay ahayd ayay kaba warinayeen oo saxaabiye Qaylo bintu Makhrama la yidhaaho. Bal waa xadiidka 222 buhaa baan leenahay anigu, waa dee raqamkan inta badan lagu tarqiimiyo, ay kiinan dabcadan loo badan yahay kolkol baad moodaa kutubta inaa raqam iyo laba iyo inay kaba horeynayseen. Wa kaanata rabiibatay Qaylata anahumaa akhbaratumaa Qayla. Haddaba Qayla u warantay oo qaalat waxay tidhi Qayla: "Ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo qaacidan fadhi ama qaacidan xaaliya mid fadhiya alqurfusaa, waa fadhiga caynkaasa ee isagoo dee lugihiisii taagay oo gacmihiisiina saa ugu soo laabay. Falamaa ra'aytu, markaan arkay, annabiya sala allahu calayhi wasalam almutakhashica, isagoo khushuucsan, fi ljilsati, habka uu fadhiyo, jilsadu waa masarkii aya san uu fadhiyo weliba ku khushuucsan, habkaasi uu fadhiyey mara kumuu dooyeysnayn, waanu ku khushuucsanaa jilsadaas, ayaa urcidtu, lay argag lay kurbiye weeyaan oo min alfaraqa, cabsi daraaddeed. Faraq waa cabsida, ra-duna way fadxisan tahay, farqi maayo, faraq weeye, farqi macno kaluu noqonaya. Urcidtuna macnaa waxaa laygu asiibay weeye racda, gariir iyo kurbasho, waan kurbadayba, waa naxdintii iyo cabsidii ayaaban dee rasuulka Ilaahay haybadan iyo jalaalkan Ilaahay huuyey ayaa tan kuba keentee ayaaban la kurbaday oon laba gariiray bay tidhi. Maxalushaahidku imaka waa alqurfusaa, taasba weeye. Dee waa tan haddii ay dumarka aan leenahay jahaala ku sugan, kolley Tirmidina Shamailka waa ku wariyaaba. Waxa weya Albani oo kale saxiixuladabna xadiidka waa taxsiiniyaaba xadiidkan imakaan hayno ee maxalushaahidku waa alqurfusa. Baabu tarabuci waqtigii baa gaadhay. Wallah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.